Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn Puntland ayaa sii daysay markabkii hubka, wuuna shiraaqday, wuuna ka dhaqaaqay dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado Jamaal, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa si toosa oo official ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo weliba bulshada reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey, welibana ku farxay inuu si toosa ugu dhawaaqo inuu yahay maanta wixii ka dambeeya musharax u taagan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Puntland. Ugu dambeyn markabkii waa la sii daayey. Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, wuu shiraaqday, wuuna ka dhaqaaqay dekada weyne caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, kadib wadahadal xoogan oo dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda Puntland. Safiirka u fadhiya Soomaaliya Turkiga iyo saraakiil ka tirsan isla dowladda dalka Turkiga ayaa dhowr casha ka hor soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in uu Turkigu maanta wixii ka dambeeya, haddii ay wax ka galaan Puntland, uu si toosa ula macaamilayo, sababtoo ah federaalka iyo Puntland waxa uu maanta Turkigu ogaaday inay laba awoodood ay kala yihiin, sababtoo ah Turkigu wuu ka quustay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay xaliso arintaas oo ay dhammayso. Kadib waxa uu u arkay in Puntland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba awoodood oo weliba kala madax bannaan. Ugu dambeyn Turkigu Boosaasu yimi, waraaqihii iyo cadaymihii iyo wixii oo dhanna wuu keenay. Waxa uuna sheegay in hubkan laga soo qaaday dalkiisa, welibana isagu uu iska leeyahay. Ugu dambeynse is-afgarad dheer kadib oo lays afgartay iyo cadaymihii la keenay iyo tirakoobkii hubka oo la mariyey iyo wixii oo dhan, baadhitaan dheer kadib, baadhitaankaas oo qaatay dhowr iyo toban casho, sababtoo ah bishii hore 16-keedii ayaan filayaa in gacanta lagu dhigay markabkan. Ugu dambeynse maanta oo bishu ay tahay 6 bishii sideedaad 2025-ka ayuu si toosa uga shiraaqday dekada weyne caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Halkaa waxaa ka cad eedeyntii ay soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya inay beenowday, eedeyntaas oo ahayd in budhcad badeed ay afduubatay, in ciidamada Puntland ay ku tilmaamtay inay yihiin budhcadbadeed oo ay weliba maraakiibta afduubanayaan. Waxaa kale oo meesha ka baxay hanjabaadii ay soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, ay weliba ku dhawaaqday in ay weerari doonto oo ay tallaabo ay qaadi doonto haddii ay Puntland ay sii deyn weydo markabkaas. Iyadana meesha ayay ka baxday, oo waxaa loo arkay in shacabka Soomaaliyeeduun lagu khaldayey, sababtoo ah waa la ogyahay ciidamo ka yimaada koonfur inaysan soo gaari karin halkaas iyo deegaanada Puntland, iskabadaa halkaas iyo magaalada Boosaaso. Waxaa la ogyahay inaysan Gaalkacyo qaybta koonfureed aysan soo dhaafi karin ciidamo ka yimaada halkaas iyo koonfur. Waabase intay ka tagaan ayay waxa ay tegayaan magaalada Boosaaso oo ay soo furanayaan markabka. Warkii oo kooban, markabkaasi waa dhaqaaqay, wuu shiraaqday, filinkiisiina waa ku daayey, waa dhammaaday. Tiro koob dheer kadib Turkiguna way xisaabsadeen ama way tirsadeen ama way jeegaraysteen hubkoodii oo dhan.
Oo u dhan ayay halkaa maanta kala baxeen. Runtii haddaba arrintani maxay Puntland uga dhigan tahay? Waa marka koowaadee, waxay Puntland uga dhigan tahay sumcad iyo weliba aaminaad. Markab dhan oo sida hub oo weliba sifo bilaa sharciya xadka ku soo galay ama xeebaha Puntland oo aan soo hadlin oo aan warbixin aan iska soo horreysiin oo gacanta lagu dhigay, in si fudud lagu sii daayo, runtii sharaf iyo karaamo iyo sumcad ayay iyada u tahay, sababtoo ah Puntland way awooday inay hubka oo dhan ay la degto, in aysan Turkiga dheg jalaq aysan u siin, in cid kalaba iska daaye kuwii iska lahaa iyo cid kastaba aysan wax dheg jalaq u siin. Way awooday, laakiinse waxa ay ka fakartay sumcadda dambe, waxa ay ka fakartay future-ka dambe ee mustaqbalka iyo weliba shacab weynaha reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ma uusan eegan dantiisa keliya ee waxa uu eegtay cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo mustaqbal xumada ay reebi karto jiilka dambe ee soo socda ee weliba reer Puntland ayuu u daneeyey. Sidaa daraaddeedna sifo sharciya ayaa markabkaas lagu qabtay, sifo sharciyana waa lagu sii daayay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanoo dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, Jamaal, wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa si toosa u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan, inuu yahay musharax madaxweyne oo weliba u taagan xilka u sarreysa ama jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waraaq hore ayaa soo baxday, taas oo weliba lagu sheegayo in isimada Sanaag iyo Sool ay ka heshiiyeen in doorkan loo xidho reer Sool madaxtinimada. Arrintaasi way beenowday, huuhaa ayay noqotay, meel laga soo saarayna lama garanayo. Qaybo ka mida garaadaduna way iska fogeeyeen. Annagu ma ogin bay yidhaahdeen, meel aanu ku shirnay ma jirto, meel aanu ku saxiixnay ma jirto, meel aanun ku heshinayna ma jirto. Ugu dambeynse Lajan Jamaal wuu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Waa la wadagelayaa hoolka, qof kastaaba calafkiisa ayuu qaadayaa, qof kastaaba nasiibkiisa ayuu aaminayaa, qof kastaaba xeliyihiisa ayuu fuulayaa. Waraaqdii waxaa beeniyey Jamaal oo si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax. Haddaba Jamaal ciddii ka hor istaagi lahayd hoolka ayaa la doonaya, sababtoo ah Laascaanood ama Sool cidna cid kama xigto, waa federaal weeye. Cid kastaa meesha tegaysa, imaanaysa, musharax kasta ayaana imaanaya, welibana isa sharaxaya. Dhinaca kale, markii ay soo baxday inuu ku dhawaaqay Jamaal musharaxnimadiisa, dhammaan shacabweynaha ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari min Sool ilaa iyo Sanaag ayaa dhammaantood soo wada dhoweeyey, welibana ku farxay inuu maanta Jamaal uu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba maxay tahay sababta ay dadku ay Jamaal ay ku jeclaadeen? In yar aan idin iftiimiyo. Jamaal dadku waxa ay barteen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qorshaynta ayuu ahaa. Waa nin aqoon leh, ixtiraam leh, aaminaad leh, waxqabad leh. Waxaa intaa weliba u sii dheer, isaga iyo beesha caalamka looma kala dhexeeyo, looma kala tarjumo. Saaxiibo ayuu ku leeyahay si toosa. Haddii ay dan ay ka gasho, uma sii mara uu cid kale, isaga ayaa si toosa xafiiska Qaramada Midoobay u taga oo waxa uu rabana ayuu kala hadlaa. Haddaba lacala ama ifan haddii uu Jamaal uu maanta kursigaas ku guulaysto, sidee ayay noqonaysaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Runtii waxaan filayaa oo aan aaminsanahay inay ka hormari doonto maamul goboleedada kale ee ka jira dalka, kuwaas oo dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sanoba soo jiray, inay ka hormari doonto ayaan aaminsanahay, maadaama nin aqoon leh, caalamka iyo Soomaaliduba ixtiraamaan, gaal iyo islaamba ay qadariyaan, meel kasta laga yaqaano ayaa madaxweyne ka noqday. Waxaan aaminsanahayna inuu albaab kasta isaga oo sida inuu albaab kasta uu kala geli doono xaqeeda, xuquuqdeedana Uu u soo dhicin doono. Waa lacalla weeye haddii uu Jamaal noqdo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.